Ma ogtahay in magaalada Nairobi shalay lagu qabtay lacagtii ugu ballaadhnayd ee loo siday nimankii huwantii ee magaalada Laascaanood ama nimankii la odhan jiray Jamaahiir? $600,000 oo lasoo ururay ayaa la fashiliyey shalay tolo la qabtay magaalada Nairobi. Waxaan rabaa in lacagtaa iyo sidii loo qabtay, ciddii lagu qabtay, halkii loo waday aan kaaga warramo. Sidoo kale 18-ka May ee sanadkan la qabanayo ayaa waxay noqonaysaa 18-ka May ee ugu ballaadhan ee la qabto. Cadceed ileen sacab laguma qaban qarin karee, waxaa laga qaban doonaa magaalooyin badan oo dhulka Soomaalida ah. Not Somaliland, Soomaalida hadda maaha qurbe, Soomaalida kale. Magaalooyinka ugu waaweyn ay degaan qabiilada ballaadhan ee Irir Soomaali, Jabuuti, Muqdisho, ma soo koobi karo. Iyadna wax yar baan kaasi magaaladii Ceerigaabo oo xaaladeedu iyadna iska degan tahay, iyadna midh baan ka odhan doonaa. Aan ku horeeya ee marka hore channelka like saar, follow dhe, meel fogna gaadsii, subscribe oo na soo dheh haddii aadan ka mid ahayn. Barnaamijkeen wuxuu ku saabsanaan doonaa magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay lacag dhan $600,000 oo loo waday ciidanka Cabdimadoobe ee argixisada si looga dagaalgeliyo oo lacagtaasi dagaalka loo qato. Lacagtan muddaba waa la daba socday. Horta lacagtan muddaba waa la ururinayay, waxaa laga ururinayay Yurub, Maraykan, aduu wixii dee dad ahaa ma garanaysaa yaa tolaaya liis yidhi. Cid kale dee ilaa nimanka wax maba bixisee, nimankii Dhulbahante ayaa lacagtii yareyd cunaha intuu nin kastaaba isqabtay uu biilkii yareeyey ayuu doorkan diray. Waxaa la yidhi war nimankii saaqaynu iska kicinee, sidani naf maaha ee waa in lacag badan la diraa, waa in ciidanka Cabdimadoobe ee ah ciidanka ugu daacadsan ama ugu awoodda badan ama qaab ciidan ku dagaalami karaa, waa in loo diraa markaa lacagtaa la gaadhsiiyo, garaadadiina lasii mariyaa, weliba garaadka weyn ee dee Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka in lasii mariyo. Lacagtan oo ahayd $600,000 markii laysku wada keenay waxaa lasoo mariyay xawaalada iyo bangiyo ku yaala Nairobi. Markii ay halkaa maraysay, ciidanka sirdoonka Kenya oo kasii warhayay ayaa markiiba dabagal ku sameeyey lacagtan. Ribras iyo meel iyo waxyaabo dee magaranaysa ganacsi kuma socoto, waa la iska fahmaya marka inay xaalad kala tahay. Waa la qabtay ninka lacagta lagu soo hagaajiyeyba, magaciisa lagu soo koobay Mukhtaar. Mukhtaar markaa waa la xidhay, muddo saacado meesha ku xidhnaa. Nimankii markii la ogaaday, maadaama reer ahaan tolayaa ogaadeena baa la yidhi, nimankii dowladda iyo xildhibaanadii iyo wasiir wax ku jirjiray baa carcararay. Adigu waxaa la yidhi waa horta ninka sii daaya lacagta say doontaa yeeshay. Barnaamijkan Kenya nimanka yacni uu ka madax bannaan yahay baarlamaan iyo wastay waxaa ma yaqaan. Aduu ninkii damiin baa lagu sii daayey Mukhtaar. Dadku waxay moodayaan Garaad Mukhtaar, laakiin maaha, waa nin kale oo wakiil u ahaayo barnaamijkaas waday. Ninkii markay intaasi dhacday magaaladii, aduu ninkii sidii baa loo soo daayey. Nimankii shiid weeye, ciidamadii saad ma haystaan, lacag ma haystaan, wax kale ma haystaan. Nimankii garaadadiina cagtay fureen, welibana Garaad Jaamac oo dee loogu talagalay inuu barnaamijka isku duba rido. War nimankii niyow qadarkaasa ku dhacay, tacsi baa u daalaa magaaladii Laascaanood iyo ilaa iyo guud ahaanba dee waa laga ooyayaa. Horta nimankii qadarkaasaa ku dhacay. Waayo waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodan ha dheeray ku dhici doontana mud. Walaalkaa oo jooga miyi ama meel kale, in adeerkaa oo u baahnaa inan aad iskuul ka bixiso, sadaqa iyo masaajid, waxaasoo dhan adigoo ku bixin kara lacagtaada, adu maxaad ugu bixisay inaan rasaas iyo hub lagu iibiyo? Runtii waa ayaa daro. $600,000 oo islahayd hub iyo ciidan iyo wixii iyo mushaaharaadkii ciidanka maanta waa taa la qabtay. Inteed sii wadi kartaan? Maxaa idin haray? Ma gaarsiin kartaan inaad lacago 1 milyan oo kale oo doolar soo dirtaan? Balweyn iyagana halkaad gaarsiisaan. Taasi waa intaa. Waar magaalo 18 May, maalintii qaran, bal ila eg.
Ummat Maxamed inkih salaamati siin axce. Asaaku akki kan num qambaalnama le 18 mai.
Waad aragtaan inantaa quruxda badan ee sidaa sidataa, waa hablihii Irir Samaale Jabuuti. Sanadka waxaa loo qabanayaa si heer qarana 18-ka May. Muqdisho, magaalooyinka kale degaan, qurbaha, Jabuuti, Somaliland, ilaa iyo Gooja Caddaa lagu qabanaya. 18-da May waxay noqonaysaa kuwa ugu taariikhda weyn ee soo mara. Ninkii diidayo diid, kii dilaacayowna dilaac. Ninkay dhibaysay, maxaa heestii la odhan jiray? Ilmadu dhibaysaa adigay kuu taallaa, oy ama diid. 18-da May, maalinta lasoo noqoshada xornimada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Markaad hadalkaa maqashaan bay xasaasiyad idinka kacdaa, ama dab meel ka shid ama carqalade isle you can't. Waa hubaal gobolka Sool in laga xusayo oo dee Caynamiyo Oogii magaalooyin badan baa ku yaalay, laakiin Gooja Caddaa lagu xusayaa inta calanka saa loo qaado, sidaa lagu adaanad ku dhicin inaad tallaabo qaado. 25-ka May baanu dagaal gelanaa, waar way dhammaatay. Shalay toonana tuurtuurkii yaraa waatii baabuurta lagaaga qabtay, hanjabaadii aad samaynaysay waa taas. 600,000 wixii hub loo siiyey bahashii inta lagu saqraamiyo lagu qiimaan sheegine, dee waa lasoo qaban lahaa hadiyad. Annaga laftayda tabina oo 600,000 wixii hub iyo rasaas iyo baabuur lasoo siiyo, dee wax ciidanka Somaliland baa iskala ahaan lahaa ee la qaban lahaa. 18-ka Mayna ama Ceerigaaba ka boodboodo isdhe adigoo minority Ceerigaaban carqaladaynaya, ama meel kala dhoo, Somaliland way xusaysaa. Taas waa intaa. Magaalada Ceerigaabo shaqaaqo yar baa ka dhacday xalay toole, wiil baa ku dhintay. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Dagaal wiilunbaa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Mar kaste waa intaan idin leenahay, nabaddu waa macaan. Inankaas shalay toole barwaaqo kusoo toosay, qorshayaal buu lahaa, meel buu u socday, tii Allah u muxuu ku dhintay? Aakhira ma waxaa la odhan reerkaygan difaacay, Ceerigaabaan u diidanaa 18 May inuu xuso? Annagu waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, jannatu firdowsaha ka waraabi. Booliska dhagax inaad kala hortagtaa, dee rasaas baa lagugu dhufan. Inamadii kale qaar baa dhaawacmay. Inamadii kale ee Isaaq ahaa ee magaalada deganaa iyagiina waa lahayn kari lahaa. Waxay leeyihiin, war waxan yaryare meesha xaafadayda nooga booda, annagaa naqaana, midhmidh intaan usoo qabanno. Boolis baad sheegaysaa, aqaladeedan ku dhex xidhanaayo, markaasaan ku odhananaa halkaa marna biyaha yar u qiyaasanaa, marna sonkorta u qiyaasanaayo, iyagaa toobad keenaya, noo baneeya. Booliskuna wuxuu leeyahay minority-ga marnaba lama dilo, dowlad baa ka jirta, sistamkiiyo nidaamka la ilaalinayaa. Annaguna waxaan leenahay dadka masaakiinta ah ee nala degan, ee inta yar ka degan Ceerigaaba, 10%-ka aynu ilaalino. Waa dadkeenii, waa dad reer Somaliland, in badanoo wanaagsan baa ku jirta. Afarta xabe ee halkaasi qandaraaska kusoo qaadanaya ayaa kaa iska qaban doona. Maayir Ismaaciil maanta wuxuu sheegay in guddi loo saaray hawshaasi la dhameeyey, odayaashii la arkay jooga la yidhi. Waxaa kaloo hadal kusoo daray 18-ka May ninkii ka xunow sankaa ku daloolo, waa maalin qaran, diid ama yeel, aday ku taala. Haddaad soo qaadato calan yaroo kale maalintaa, dee wixii ka dhacaadaa istilay. Ciidanka qaranku waajibkooga u gudan. Marka inaadeer marna Boorama ha u yaacina, marna ha u yaacina Laascaanood, marna baxaya Gooja Cadda. Waa kaasi ninkii doonayo tago dab kale hurinteed waxaa kuu dhaama adigoo iska soo noqda dalkaagii quruxda badnaa, magaaladaadii quruxda badnayd eed ka qaxday, dhibtaa isgaarsiisa intaasaa kugu filan. Maalin dhowba waad isa soo dhiibi doontaay. Waran adeer hayna waaline, dagaalla meel kuma gaadhsiinay, mana sii wadi kartide, isdhiib, iska kaale, dalkaaga iyo dadkaaga u soo noqo. Aad baan idiin salaamayaa. Channelka follow garee, subscribe, waxaad haysaba kusoo daa. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sanka ka geli. Waar idinka dhankiina meel fog gaadhsiiya dee bahalka. War ma garateen? Annagana nagu daaya. Ciidanka qaranka wuxuu haynayaa difaaca, annagu difaaca oo xabaddu la dhacay halkaas maray. Annaguna waxaanu haynaynaa dhinaca barayaasha bulshada inaanu sanka kaga dalina cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waajibkaygana faraya. Idinkana maxaa laydinka rabaa? Meel fog gaadhsiiyo commentiga iyo like-ta iyo share-ta.
Sidaa dee ugu yaacsiiya reer Somaliland. Waraad baan idin.